Qiso yaroo cajiib ah oo ku tusayso qalbiga sida lagu kasbado. Cabdullaahi bnu Zubayr waa naqaanaa, asaxaabiyu aljaliil. Mucaawiya bin Abi Sufyaan waa naqaanaa, saxaabiyu aljaliil, radia Allahu canhuma. Mucaawiya wuxuu lahaa beer ku taalo Madiina. Cabdullaahi bnu Zubayrna wuxuu lahaa beer ku dhegan beerta Mucaawiya uu leeyahay, radia Allahu canhum ajmaciin. Cumaasha ama shaqaalaha u shaqeeya Mucaawiya ayaa dhowr jeer beerta Cabdullaahi bnu Zubayr galay ama geedka jibiyey ama wax ku sameeyey. Cabdullaahi bnu Zubayr aada u xanaagsaday, wuu dhibsaday, khilaaf horane wuu ka dhexeeyey. Cabdullaahi bnu Zubayr inuu xanaagay ayuu warqad u qoray oo wuxuu yidhi: "Min Cabdullaahi ibnu Zubayr ilaa ibni Hind aakilati alakbaad." Cabdullaahi ibnu Zubayr warqadan ka socotaa, waxayna ku socotaa Hind wiilkeeda, xaas oo hooyadiisoo ka wadaaye, naagtii cuntay beerka Xamsa cuntay. Min Cabdullaahi ibni Zubayr ilaa ibni Hind aakilati alakbaad. Waxay ka socotaa messajkan uu yihi Cabdullaahi ibnu Zubayr, waxayna ku socotaa Hind wiilkeeda. Waa naqaanaa Mucaawiya ibni Abi Sufyaan waay, laakiin ciil uu qaba ayuu wuxuu yiri: wiilka Hind cuntay beerka Xamso, shaqaalahaaga beerteyda waa ka keri waaye, shaqaalahaaga iga cesho, haddii kale wallaahi waxaadan jecleen adiga arki doontaa. Warqadii waxaa loo geeyey Mucaawiya. Mucaawiya oo markaas amiir almu'miniin waaye, boqorka muslimiinta waaye. Warqadiiyuu qaaday, wuu aqriyey, wiilkiisuu u yeeray, wuxuu ku yiri, warqadii ku aqriyay, wuxuu yidhi: "Maxay kula tahay, maxaan ugu jawaabnaa Cabdullaahi ibnu Zubayr hadda?" Wiilkiisa wuxuu yidhi: "Adoo khaliifa amiir almuminiin, ninka inuu saan kula hadlo waa qalad. Waxaa samaysaa ciidan u diruu yidhi, awalkiisana uu joogo Madiina, aakhirkiisana agtaada, yacni ciidan tiro badanoo kumanaane leenkay galaan Madiina ilaa Shaam joogo, madaxiisa ha kuu soo qaadaan, agtaadana ha keenaan," uu yidhi. Mucaawiya radia Allahu canhu nin aada iyo aada u xilmi badan uu ahaa, u dulqaad badan. Wuxuu yidhi: "Arrintaas wax ka fiican ayaan samaynayaa." Warqaduu qoray oo wuxuu ku yidhi: Min Mucaawiya, min Cabdillaah Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ilaa Cabdillaah ibn Asmaa Daat Nitaaqayn. Hooyadiisa Daat Nitaaqayn waa naqaanaa, Asmaa binti Abubakar Daat Nitaaqayn, laakiin ammaan waay oo lagu ammaanayey oo loo bixiyey, qiso dheer ay leedahay lagu ammaanayay. Muxuu sameeyey? Wuu ammaanay, cagsi wixii lagu sameeyey ayuu ku sameeyey. Wuxuu yidhi: "Wallaahi beer hadday beerteyda la ekaa lahayd Madiina ila Shaam waa ku sii lahaayuu dhahay. Walaalkayaataa beertaasna waa ku sii lahaa. Hadda warqadda markuu ku yimaadana wuxuu yidhi: beerta iyo shaqaalaha joogaba adigaa iska leh, intaas ka weyntaa haysan lahayna waa ku sii lahaa, wasalaam." Cabdullaahi bnu Zubayr warqadiyaa loo geeyey, runtii wuu ilmeeyey, waxayna ileenta ka timaaday garkiisii qoysay. Waxay ku qasabtay risaaladii inuu Madiina ka soo baxo, uu Shaam Dimashq uu yimaado, siduu u arko Mucaawiya radia Allahu canhu. Madaxuu ka dhunkay oo wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ku barakeeyo, xilmigu Ilaahay ku siiyeyne Ilaahay nooma waayo, waana kaa raaligelina." Subxaana Allah, fiiri, hadal adagaa loo soo qoray asigoo boqore awood leh inuu soo jiido meeshaan keeno. Hadduu yidhaahana laguma eedi lahayn, because hadalkii kusoo adkeeyey. Laakiin muxuu doortay? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Qalbiga qofka muslimka waxaad ku kasban kartaa hadalka wanaagsan. Hadalka messajkan wuxuu ku socdaa qof kastoo muslim u dhegeysanaya. Qofka markuu kilmo ku yiraaho, adoo kilmo fiican u jeedid, kilmo xun ha ugu jawaabin. Ninkaaga qalbigiisa kasbo, hadal wanaagsan ku kasbo. Xaaskaaga qalbigeeda kasbo, hadal wanaagsan ku kasbo. Waalidka iyo walaalaha hadal wanaagsan qalbigooda ku kasbo. Cunugaaga, gabadhaada iyo wiilkaaga yar hadal wanaagsan ay weligood tilmaamaynin, ay xasuusan doonaan, waa ku jeclahay oo kale inaad tiraahid, qalbigooda ku kasbo. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa quluubteenna inuu madeeyo, walaala naga dhigo, jannada nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Idinkan waxay faa'iidaysaa noo soo qora. Fadlan dhegeysa kilibkan oo ka faa'iideyso, faa'iidada noo soo qor, walaalaha kalene lasii sheergaray. Khayr Allah idin siiye. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.